Halkani waa dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa. Saddexdii maalmood ee u dambeeyey waxaa aad loogu howlanaa furfuridda qasnadihii laga soo saaray suuqii gubtay ee Waaheen ee 1dii bishii Abriil ee sannadkan 2022. Waxay dadka qaarkood ay rajo weyn ka qabeen inay ugu yaraan halkani ay ka helayaan hanti u badbaaday oo markaasi ugu jirtay khasnadahooda. Muddo markii la waday dhowr khasnadoodna la furay, laguna arkay inaanay wixii ku jiray badbaadin, islamar ahaantaasina ay shuf beeleen, waxay dadka qaarkood ay isku qanciyeen inaan halkani waxba ka soo naasacaddayn. Sidii loo wada furayey qasnadihii, waxaa si lama filaana loo furay mid ka mid a, lagana soo saaray lacag dhan 22,000 oo dollarka Maraykanka.
Magacaygo ah Ayaan Cabdi Cilmi. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay oo halkan saaka isugu keenkeenay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dowladda hoose oo maanta halkan qasnadeydii iyo lacagtii ku jirtayba igu guddoonsiiyey.
Ayaan Cabdi Cilmi waa mid ka mid ah dadkii maanta hantida looga helay qasnadeedii iyo weliba waraaqo u muhiim ahaa. Waxay Raadiyo Hargeysa uga warantay sida ay u aragto helidda hantida intaasi leeg.
Mahadnaqayaa Ilaahay oo halkan saaka isugu keenkeenay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dowladda hoose, gaar ahaan xildhibaanada, siiba xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar oo maanta halkan qasnadeydii iyo lacagtii ku jirtayba igu guddoonsiiyey. Ilaahay baana mahadleh. Habeenkii meesha dabku ka dhacay waagaa noogu beriyey, waanu kala soo baxnay. Askarta dowladda hoose ayaa naga qaaday qasnadahoo dhan. Markay naga qaadeenna halkanay keeneen. Markay halkan keeneenna waanu kala garan weynay. Kala garaweynshiyaha mooye wax dhibaatoon ku aragnay ma jirto. Waanan filanaynay in maruna loogu yeedho. Xildhibaanada cusub ee maanta yimiday iyo maayer Cabdikariin Axmed Mooge oo markii qasnadeyda laiga soo qaadayeyba aan kusoo kaga hadhay mas-uuliyaddooda wanaagsan, saasaan u filanayay.
Waxa weeyaanay $404.
Xuseen Ibraahim Askar oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa, sidoo kalena ah mudanihii sida weyn ugu howlanaa suuqii gubtay ee Waaheen, ayaa ka hadlay lacagtaasi ay farta ka saareen Ayaan Cabdi Cilmi.
Ilaahay baa mahad leh. Waa mar kale iyo qasnadihii aan u haynay dadweynaha. Waxaanu helnay lacag tiradeedu gaadhayso $22,000 oo aan lacagtaasi aanay waxba noqon. Waxaa ku jiray dokumentiyo muhiima, waxaa ku jiray faylal guri, waxaa ku jiray baasaboorro. Marka dee Ilaah baa mahaddaa leh. Dowladda hoose way xafiday alaabtaa muddo dhowr bilood aanu haynay, halkaasay taallay. Waxaanaanu samaynay inaanu qasnadihii furro, eegno wixii ku jira. Markaanu helana qofkii la hadalo, qofku markuu noo yimaadana aanu ku wareejinno. Marka ayaanoo garabkayga taagan waxaan ku wareejinayaa 22,000 ee dollar ee aan waxba noqon iyo faylasha iyo dokumentiyada ayaanay walaal naga qabo. Okay.
Ilaalinta ammaanada oo maamulka cusub ee dowladda hoose ee Hargeysa uu ku caanbaxay ayaa ah mid uu ku kasbaday quluubta shacabka ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalinle, Raadiyo Hargeysa, dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa.